Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaadudiin ka soo jeeda beesha Sade. Kulanka oo muddo qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa TV-ga SBS ee magaalada Muqdisho kaga warbixiyey Nabadoon Cabdi Xoosh oo ka tirsan nabadoonada Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaa hoosta ka xariiqay kulanka maanta ay isugu yimaadeen in uu ujeedkiisu u ahaa dhul isiga milkiyadiisu uu leeyahay, islamarkaana loo xukumay Axmed Nuur Jimcaale oo horey madax kaga ahaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Cabdi Xoosh ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka dhulka uu yahay iyo sida loogu xukumay.
Marka shirka iyagu wuxuu ku saabsanaa hanti aada u ballaaran oo aniga Cabdi Xooshu aan lahaa oo ay qabsatay Hormuud, Axmed Nuur Jimcaale iyo kambanigiisa, nin la yidhaha Harqaanle iyo kambanigiisa, meeshaasoo ay ka dhisnayd warshadii qalabka beeraha oo aan ugu talagalay Soomaaliya oo laba webi maro inayan qalabka beeraha ayan waayin, iyo warshadii baabuurta xirxiri jidhay oo assemblyga, labaduba assembly bay ahaayeen, qalabka beeraha lagu falo oo dee machineryga ah oo dhulka lagu falo iyo baabuurta raaxada iyo kuwa waaweynba warshadihii lagu samayn jiray. Hotel Four Star ahaayo Moon Star la odhan jiray, meel lagu dabaasho ahaayo ee ahayd Olympic weyn lahayd meel tennis lagu cayaaro ama cayaaraha lagu jimicsada lagu cayaaro lahayd, afar guriyo waaweyn lahayd, petrol station weyn lahayd, guryo shaqaaluhu leeyahay oo sideeda. Dhulkaasu wuxuu ahaa dhammaantiis waxa dhisanu dhul 700 buu ahaa. Dhulkana guud ahaan wuxuu ahaa 1000 1000 lagu dhuftay. Warshadahaasu markay wax soo saaraan, dhulkii bannaanaayo lagu baraweyn jiray cagafyada iyo baabuurta iyo hantidaasoo ka dhisnayd dhismooyinkaas waxaa qabsaday Hormuud oo Axmed Nuur Jimcaale iska leeyahay. Waxay ku marmarsoodeen iyo wixii asaga qabiilkiisa oo difaacaya. Soomaaliya Ilahay wuxuu ku ibtileeyey qabiil iyo nin wax dhacaya. Maadaama ayaan maxkamada jirin oo dalka ka jirin, waxaan u bandhigaynay maantay annagoo Daarada isu nimid meeshaan SOL ku qadaynay sidii aanu yeeli lahayn oo diinta Islaamka culummada joogta iyo odayaasha dhaqanka oo qabiilooyinka Hawiye ugu xooga weyna sidaanu u casumi lahayn, u tusi lahayn dhibaatada dhacday. Arrintaas waxaa dhibaatadaas geystay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo gabar Maxamed Siyaad dhalay qabi jiray, carruur ay u dhashay, iyo qabiil Reer Aw Xasan la yidhaaho. Waxaa ka mid a ninka hadda jooga, la jooga madaxweynaha oo Fahad la yidhaaho, yaa ka mid a qabiilkaas, isna gabar kaleeto oo reer diiniyo qabaa. Waxaa weeye arrin mucjiso leh. Waxaa weeye hanti loo sameeyey qaranka Soomaaliya iyo dhallinyarada hadda joogtaa inay nacafsadaan, dalka Soomaaliya kor loogu qaado, ummadda Soomaaliyad wax ku barato, dhaqaale ka hesho, laakiin si qabiil ah iyo si maaragtay dadbanba loo qabsaday. Sida markii horeba waxaa xalaaleeyey oo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen u xalaaleeyey wakhtiga maxaakiinta la yidhaaho, dad badan oo markhaatiyaalana uu keenay, isagoo lacag badanna isticmaalaya. Dhulkaas oo sharcigiisu dimaanyaal ahaa, hantidaasu ka dhisnayd, ceel buu lahaa, meesha lagu dabaasha biyaha siin jiray, guryaha siin jiray, warshadaha siin jiray. Ceelkii weli waa ku yaallaa meeshaas. AMISOM baa haysatay oo qabsatay. 7 sanaan AMISOM isku dacweynaynay, London, Addis Ababa, London, Addis Ababa, oo AMISOM deganayd. Maalinkii maxkamadda sare ee Ingiriisku ka saadhay galabnimadii ayaa Hormuud qabsatay iyo ninka la yidhaha Harqaanle iyo kambanigiisa.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, SBS, magaalada Muqdisho.